TPLF waa ka jooga guriga ummadda Etoobiya. Soo shalay ma lahayn isagu Etoobiya tafarsaalay? Isaga maxaa loo qabsan waaye? Mise Mustafa keliya unbaa dambiilaha? Getachew Reda ninkii ahaabaa uu Abiyi ku duulay markii deegaanka kililka lagu wada TPLF lagu duulay, ninkii afhayeenka u ahayo, haddaan anagu qabsan weyno Etoobiya waa lagu kala tegaya ninkii lahaabuu ah. Maxaa isaga loo qabsan waaye? Haddana waa ka muxaafid buu noqday. Mucaaradnimada waad noqon kartaa, laakiin marnaba muu dhihin Mustafe PP tafarsaalej. Mustafe yaa keenay halkaa? Abiy baa keenay. Nin uu isagu keenay ma dhihi karaba de የአብይ ደጋፊ ሆኖ የአብይ ፓርቲ ይፈርሳል እንዴት ይላል? እኮ shame ነው። ግን ኢትዮጵያ ይፈርሳለች ያለበት ምክንያት TPLF ወደ ስልጣን ዳግም ከመጣ ኢትዮጵያ ትፈርሳለች። Yes፣ ማንም አይፈልግም TPLF። TPLF cid rabtaa ma jiro. Taa un buu dhahay Axmedow. Anu ma garan xabashiga saad u fahamtay adiga. Markaa gabadhaan siinaya, markaa walaalay ku soco, gabadha hoose fadhida.
Haye, runsheeg horta hadalkiisa iyo dhegiisas ma maqlan baa u malaynayaa. Walaalo, raallina noqo haddaad intaa ku xumaanaysid. Kowda hore horta adaaba keenayba wiilka markii aad ku lahayd yaa afaaraha calanka iyo Mustafaba keenay, afaaraha calanka bedelkiisa iyo Mustafe iyo tan hadda wiilku uu kuu sharaxay. Awal markii horena uu kuu sharaxay, dib baad haddana usoo labi celisay. Si aad u fahmaysid anagu ma garanayno. Horta mid waa taas, calankay noqotay wax Mustafa iskiis uu ku keenay uu ku bedelay ma ahayn. Calanku wuu jiri jiray, Dirdhaba lagu sameeyey. Marka Cabdi Ile iyo dadkii uu la shaqaynayay, ma aragtay, siyaasadii uu dee ay kula xasnaayeen unbaa bedeshay, ma ahane wax calan iyo maxaan ku dhahaye Ogaadeen iyo afaarahaas kala saar. Imika teeda kale Cagjar siyaasadiisa ama tan Etoobiya iyo Soomaali iyo Ogaadeennimadana kala saar. Hadal walba ood dhahdo Ogaadeen baad kusoo lifaaqaysaa. Marka adi ma Ogaadeen baad mucaarad ku tahay oo yacni ma siyaasadda Cagjar ma anagu fahmi weyne dhinac u dhaqaaq. Calankana saas waa taas baan kuu sheegayaanu.
Haye, yaa kaloo qaadanaya? Gobsan qaado.
Ku noqonaya.
Maya, gabadha Gobsan baa kaa horreysay.
Haddii Goobsan ay iga horreysa, haye.
Haye.
Ana horta mid baan fahmi lahay. Marka koowaad, maxaad u taageeraysaa haddii uu hadal saxa dhahay, haddii uu programku sax ahaa? Madhagaf lamin asfalaga se saxda. Marka shimi su-aalaha horta iga jawaab.
Aniga?
Ha, maxaad usoo dhigatay Mustafe aad u taageeraysaa maanta? Maxaa jira?
Anu Mustafa marnaba kama soo horjeesan.
Hadaladii shal hay.
Abaayo, anigu Mustafa weligeyba kama soo horjeesan, ilaa haddana waan wataa.
May kamaad soo horjeesan.
Waa madaxweynaha deegaanka Mustafa. Nin Etoobiyaanimadiisa ka faanaya maaha, seenu taageerayn.
Hay.
Inaadeer, anigu waxaan aaminsanaan kuu sheegayaa. Ani haddaad siyaasadayda rabto, nin kasta xor buu yahay. Ninkii kililka deegaanka la iigu dhiibo ee Etoobiyaanimadiisa aaminsan aniga waa wataa. Kii deegaanka la iigu dhiibo Etoobiyaanimadiisa ka soo horjeeda anigu ma wato. ይሄ ግልጽ አማርኛ አይደለም እናቴ ጎብሰን?
Horta hadda ka hor codkii soo baxay ee la qarxiyey ma waxaad leedahay AI buu ahaa? Waa wax lasoo sameeyey ምን ይመስልሃል? አልሻን ባለፈው የሆነ ድምፅ ነበረ wareegaya.
waa codkiisa caadiga laakiin ninkani muudhi de አላለም እኮ እኔ ኢትዮጵያዊ አይደለሁም አለ ልጁ። እስቲ አስረዱኝ።
በሶማለኛ ያለውን በሶማለኛ።
Wuxuu yidhi anu Etoobiyaan ma ihi buu yidhi.
Ay alaala.
Kii af Soomaaliga ee hore, codkii af Soomaaliga ee hore, dee anugu Ogaadeenimadii iyo sheekadan waan taageersanahay buu lahaa Ogaadeeniya.
Ethiopia way burburaysaa buu, anaa kuu saxaya, Ethiopia way burburaysaa.
Taasay daba socotay.
TP
Horta Ethiopia anu mid baan garanaya, anu horta mid baa Soomaaliya mid baa idin sheegaya, Soomaaliya mid baa idin sheegaya.
Axmed, horta ku fahmay.
Hadday TPLF timaado, TPLF እንኳን ቢመጣ እንኳን
Gobsanayaan kugu dhuuqo, adigaa kugula dhuuq, adaa haystaan kugula dhuuqo.
እኛ ድርሳችን ምንድን ነው? Madaxweyne keenayaan.
Gobsanay koy, mid kalaan kugu darayaaye. Mustafa Cagjar markii uu Nairobi tegey ee uu wadaadada la shiray, muxuu ku sheekeeyey? So Ethiopia waan burburinaynaa ma odhan? Mustafa Cagjar fara waaweyn baa laga hayaa. Mustafa ma badbaadin karaysiin. Anu Mustafa horta way ku foortaa baan leeyahay. Runtaa fiican ma Mustafa si fiican bay ku foortaa. Nairobi uu tegey, wuxuu la shiray niman ictisaamu kula shiray Nairobi. Waxay ka wada hadlayeen burburka Ethiopia iyo sida Ethiopia looga hortagi lahaa, saas uyay ka wada hadlayeen. Sirdoonka Ethiopia soo qarxitaana isaga ayaan maaragtay. Mustafa wuu isog yahay, Mustafa isagu wuu isog yahay. Wax alla wuxuu yidhi iyo wuxuu ka soo shaqeeyey waa lala socday. Markuu Nairobi tegey, cidda uu la shirayo, cidda uu kula la sheekeysanayo, waxa uu ka sheekeynaya, sirdoonka Ethiopia daba socday. Adeer, Mustafa inuu badbaadi anugu ma maleeyo. Runtaa fiican, Mustafa nacayb iguma jiro.
Laakiin Mustafa anu Maaragtay waxaan u haystay
Haddaba ka bax. Ime.
Mobilkaaga ii dhib. Sug, sug, sug. Axmed ha dhamaysto dee, ha dhamaysto.
dowlad bilaa
Ilaahay ka cabsada, odayga ha dhamaysto.
dowlad bilaa mabla laminaas falaga. Okay, dhamayso gobsanay, Gobsanay, dhamayso.
Maya. Run sheeg adigu, dhamaysto, adaa watee, waana ku dhegaysin, anaa kuu soo qaadayaba. Sug, aniga zaare Axmed amaaranyal ka baahan maalatno miyaaf xabashi baad u baahan tihiin Yar suga, yar suga, haddaan shidaynaa suga.
Anu gobsan baan ka qaatay. Okay, gobsan baan ka qaatay, gobsan sii, gobsan sii.
Inay garaa gabay Soomaaligii maa si kale, Amxaarigii maa si kale loo bilaabay.
Usug, usug, aan hal eray dhehe. Wishadka tadhagaagame cunadii maslaal bay xabashadu tidhi, iyadaa tidhi.
Sax.
Been haddii lagu celceliyo, lagu celceliyo, run bay u ekaataa. Waxa waa been lagu celcelinayo, waxaana sameeya Amaara iyo EPRDF baa samaynaya. Ciddii fikirkeeda qaadatana dee adeer waa cidda aradkiila ku socota. Mustafa aradkiila kuma socdo inuu qabsado, laakiin difaac buu u taagan yahay Mustafa.
Brother, TPLF waxaa lagama
Soomaalinimadiisana kama faanayo, anaa kuu sheegi.
Hal eray baan kusoo biiri rabaa aniguna. La maqlayaa?
Haa, ku darsaabti.
Haa, oo ku darsanayaa. Iyo horta ninka odayga Axmed Rashiid, ninka runsheega ay ugu qoran tahay, horta reer bay saacaddu kaga dantay. Wuxuuna hadday qofka meel saacaddu kaga danta waa iska dhib badan tahay, jawaabid male. Ninka Mustafa ay noqotay dee waa madaxweyne deegaan. Madaxweynaha Oromiyuu la mid yahay, ka Tigreegu la mid yahay, ka Axmaaradu la mid yahay. Yani nin wax ka qaadi karaa ma jiro. Itoobiya la isugu bahaabahaaleeyey way dhammaatay. Xilligii Tigree baa ugu dambeysay. Itoobiya waa wax la wada leeyahay, nin gooni ugu dhashay ma jiro, nin gooni u lehina ma jiro, ma fahanti? Itoobiyadii xilligii militariga ahayd ee layska odhan jiray annaga way burburaysaana waan odhan karnaa, way dhismaysaana waan odhan karnaa, because Ethiopian baan annaguba. Ethiopianimadka nin maanta uu odaygaa yare ka xigo maalin walba meesha ka qayliyahay ma jiro, ma fahantay? Mustafana horta waa madaxweyne deegaan oo xasaanad leh. Waa iska qaylin kartaa, stress wuu kugu dhici karaa, biyo la'aan waa isku ridi kartaa, wax alla yaalo wax aad ka bedeli karto Ilaahay leeya male. Annagu haddaan nahay dad
Haye, kahiidku muxuu kuu gaadhay? Calashaan ma falanqayn karo, waa madaxweyne.
Balida, balida, anu waa
Madaxweyne Ethiopian weeyaan.
Muudkayaan muudkayaa bal u
Run sheeg, waa Ethiopian, ma falanqayn karo, muxuu hiidku ii gaadhaya?
Mustafa Ethiopian maaha ma odhan.
Horta balaan hadlo, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi.
Mustafa kaadi Kaadi maahana mood yara galde abti, waad hadashee. Mustafa waa madaxweyne maaha maanan odhan. Mustafa Ethiopian maaha maanan odhan. Waxaad adu ka sheekeynaysa anu ma garanayo. Waxaad dhegeyso, annagu waxaan ka sheekeyna Mustafa wuxuu la mid yahay ka Oromiyuu la mid yahay, yes, ka Canfartuu la mid yahay, yes, waa madaxweyne, waa Ethiopian. Waan ognahay inuu Ethiopian yaa yidhi Ethiopian maaha Mustafa. Mustafa wuxuu afkiisa ka yidhi baan anagu ka hadlaynaa adeer. Ha, isagaa is cunay, sidii awrtii is cunaysay buu is cunay Mustafa.
Maya, maya, fahan xabashiga sidaad u fahmaysid iyo maxaan ku dhahay yaaban garan laanahayba hadalkuu yidhi iyo hadalkaad leedahay ismaba lahan dee.
Nin baan u jawaabaynaa sugde, nin baan la hadlayaa.
Ya.
Adaa kula hadlay. Anu Mustafa ma odhan Ethiopian maaha.
Ku soco, ku soco.
Mustafa Ethiopian maaha, ma afkayga ma
Raadinaya idinku samra, laakiinse qofku sida uu wax u arko uu falanqayn karaa.
Caadi weeyaan. Ha hadle, ha hadle,
Madaxweynaha cid bay ka
Maya.
ha hadle, ha hadle daaye meedhimada horta ha hadle.
idinkaa, laakiin baasha isku yar qalloocina madaxweynaha cid ka xigta ma laha, waa la falanqayn karaa madaxweynaha.
Run sheeg, run sheega hadle u daaye horta marka hore run sheega hadle u daaye, caadi weeyaan, dhimala ku soco run sheega.
Gobsan baa iskale, qofka ogolaato ha u dhiibto waqtigeeda iskale.
Run sheeg baa iskale baan filayaa isaga hadle.
Qofku inuu wax falanqeeyo looma diidi karo, sababtoo ah qofku markuu xor weeyaan inuu falanqeeyo.
Maya, maya, Gobsan baa iskale, Gobsan baa iskale, qofka rabtay u dhiibto.
Madaxweyne keligiinini ma aha, dhammaan buu yahay.
May, annagu madaxweynaha manaan diidin, walaal, in la falanqeeyo.
Marka dee run sheeg waad ku haysataane xoogaa sii daaya calashaan.
May walaal, may walaal, kuma haysana. Waxa weeyaan micnuhu muhiimaddu waxa weeyaan madaxweynaha waa la falanqeyn karaa, waa la mucaaradi karaa, waa la taageeri karaa. Ummad buu madaxweyne u yahay, hal shaqsi madaxweyne umaha, reerna madaxweyne umaha ninkani, ma fahante?
Muudka ka bax, muudka.
Laguma maqla, muudka ka baxa.
Haya, hal mar Axmedow, af xabashigan maanta kuu dhigaya ay dhegeyso yar sug.
ክልሉ ባንዲራ ወደ ኢትዮጵያዊነት መልሻለሁ፣ ሰማያውያን አንስቻለሁ፣ የክልሉ ስያሜ ኢትዮጵያ ሶማሌ አድርጌያለሁ ያለው
Ma maqlaysaa?
Dalac in yar, dalac in yar, waa naaqus.
Se TV-ga kaaga dalaceeyey bada misla maydha markii. Hey, hey, aamusa bal hal mar.
Shime, waxaan anu waan dhegaystay, waxaan oo dhan waan dhegaystay. Shalay kolkii la qabtay ee maaragtay lagu qabtay buu naxdintii iyo maaragtay kolba gidaar cuskanaya. Baad dhegeyso, waxaan anu waan wada dhegaystay. Mustafa Cagjar maalin kasta wuxuu soo saaraa anu waan dhegaystaa. Baad dhegeyso, waraysigan hadda uu leeyahay anigu waxaan ahay Venezuelawi, anu maxaan ahay, waxa ayaa weydiiyey, waxa lama weydiin adeer.
Waxa wuxuu ku jawaabu leeyahay እንዴት ትፈርሳለሽ ኢትዮጵያ እስቲ ንገረን በል። አንተ ያልክ ኢትዮጵያ ትፈርሳለሽ፣ ፒፒ የሚባል የለም ምናምን ነው ያልክ። እንዴት ትፈርሳለሽ? ለዚህ ነው ወደ TPLF ሄደው። Inagu saad TPLF ku cararaysaan iyo Mustafana TPLF ku cararay. TPLF yaa sheekadeedaba hayaba. Mustafa Cagjar muxuu ilaalin waayey madaxweynenimadiisa iyo darajadiisa iyo Etoobiyanimadiisa? Muxuu ilaalin waayey? War Mustafa Cagjar siro badan baa laga hayaa, walaalayaal. Haddaad tolnimo ku difaacaysaan, anigu I don't know. Waxaad dhegeyso, Mustafa Cagjar siro waaweyn baa laga hayaa. Anigu runtaan kuu sheeg, wallahi baan kuleeyahay, siro waaweyn baa laga hayaa Mustafa Cagjar. Sirtaas waxay soo bilaabatay markuu Nairobi booqashada u tegey ee uu soo maray maaragtay NFD uu soo maray, iyaa sir weyn laga sii qabtay. Waxaad dhegeyso, Mustafa Cagjar maaragtay inuu la shaqaynayey maaragtay hay-adda NISA la dhaho inuu la shaqaynayey waa la sheegay. War Mustafa Cagjar saad ku badbaadin haddaad leedihin tolnimaan ku badbaadina, dee saad u badbaadinsa inigeeda jirta, laakiin Etoobiyaanimadii isagaa iska xayuubiyey. Mustafa Cagjar waa madaxweyne maaragtay dalka Etoobiya ka mid ah weeyaan, kilil Etoobiya ka mid ah madaxweyne ka ah weeyaan, waa nin Etoobiyaana. Annagu maan diidnay waxa maxaad ugu cararaysaan? Waxa TPLF iyo waxaan ayaa ka sheekeynaya. Mustafa wuxuu yidhi baa laga sheekeynaya. War maxaad u tidhi waxan baa la leeyahay oo la weydiinaya istaadhaamitu badhan bedham, maxaad sida u tidhi baa la leeyahay. Maa dhegeyso.
Axmedow, dhegeyso.
Eeg, war eeg waraysiga anigu la wareysanayo ilaa hadda anigu waan la socdaa Mustafa. Saacad saacad imika saacad ka hor waxaa lasoo tuuray, mid baa lasoo tuuray. Waxaad dhegeyso, waana dhegeysan doonaa iyadan. Eeg, Mustafa Cagjar xitaa waxaa laga weydiiyey Abiy ma odhan 2% manaa qaban wixii aan ma odhan buu yidhi. Xitaa Abiy Axmed waxaa ma odhan buu yidhi, wuu dafiray taa xitaa. Waxaad dhegeyso, taa xitaa waa la weydiiyey. Okay, Mustafa Cagjar muxuu ilaalin waayey dalkan uu maaragtay dalkan Ethiopia ka mid ah ee maaragtay Soomaaliya kilil of Ethiopia iyuu madaxweyne ka yahay, darajadiisa muxuu ilaalin waayey? Xisbigii uu ka soo jeedayna muxuu yidhi ma jiro? Eeg, inta lagu haysto waa intaa weeyaan. Haddaad inagu leedihiin qolonimaa lagu ataagi, de iniga idin taala, anagu qolonimo kuma ataagayn. Mustafa Cagjar waa Ethiopian.
Annaga mana maqashiin kartaa marka?
Jiji, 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 aamusa, ninka anaa la hadlaya, please hal mar ii daaya, waa idin wada siinaya. Axmedow, su-aashayda ilaa hadda kamaa jawaabin. Su-aashaydu waxay tahay, Mustafe, adigu ma satellite keliya adiga ku xidhan baa ka dhegaysta mise kanaan ka wada dhegaysano? Mustafe meeshuu ku yidhi bb tafarsaalaji dhegaysii, adaan ku raacayna caawa. Dee haa, yalla muko.
Eeg, Muuse, wareeg, war la hayo, eeg, war la hayo ee maaragtay xiise male inaad galgalanaysaan waan arkay anigu.
Wallaahi ma galgalanayno, adigu satellite-ka keligaaga ku shaqeeya.
Inaad galgalanaysaan waan arkaynaaye.
De Axmed,
Eeg, waan idiin daynaa wiilkiina, waan idiin daynaynaa bal Laakiin wiilkiina inay Ethiopia daynaysa anigu uma malaynayo.
Maya, maya.
Aniga say la tahay, Mustafa hadduu sii joogo, anigu I don't care, anigu dhibaato iguma hayo. Laakiin Mustafa anigu saan u arkayo hadda inuu maaragtay badbaadayo sanadkan uma eko oo maaragtay ka badbaadayo dee dowladda uu ka tirsanaa, maadaama uu ku tufay dee dowladdaas u taala.
Waxaa laga yaabaa
Ugaas, hal mar hal mar hal eray baan rabaa inaan dhehe, waan bixi rabaa.
Suga, suga, bal aamusa. Aamusa ayaa Aamusa, war bal aamusa.
Ogaadena ku caymadina markaad kolkaad saa u hadlo, ogaadena ku caymadina.
Axmedow. Axmedow, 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 salli calaa nabi, bal nabiga ku salli horta.
Allahumma salli salli alayhi.
Okay, ayay dhegayso. Mustafe ogaadeen madaxweyne uuma ah, deegaanku madaxweyne u yahay, deegaankoo dhanna Soomaalaa ku dhan, sax?
Maxaad u difaacaysaa haddaad adigu qabiil ahaan baad ku difaacaysaa imika? Adigu qabiil ahaan baad ku difaacaysaa.
War Abiy hay, Abiy waa taageera, anigu ma hore maan ahay horta, maa yar waa la tahay Axmed madmaad, maxaa dhacay?
Maya,
Abiy waan taageeraa.
Kuwan imiga hadlayahay waxay ku difaacayaan qolonimay ku difaacayaan. Yaa dhegeyso.
Hadlaya qolanimo ku difaacaya shima waa siltee, isagu wey siltee alnabara iminka ma ogaa kaliya shima.
Ha, isaga Qalad
waaye, qalad waaye.
Waryaan nala eedaynayna dad Soomaaliyeed oo deegaanka madaxweyne u yahay baan nahay. Qabiilka iyaga yaana lagu qabiil annagu ilaa hadda maana ninkaa ku difaacin. Haddii madaxweynaha adiguna waad mucaaradi kartaa, aniguna anoo Soomaaliya aviri inaad waxa weeyaan horta cillad baa horta jirta.
Wiilkan ee hadlay, bal aamus. Ay, ku
Madaxweynaha nin mucaarada yahay dee qolo ma noqon karo, ninka taageerayaana qolo ma noqon karo. Waxaan ka hadlaynaa waa siyaasada, qolo maaha. Ilaa idinkoon sidii waxaad DNA-ga naga qaadeen bad hadda waxaadna leedihiin ree hebelnimaad ku taageeraysaan. Wax alla yaalla waxaan nahayna ma garan kartaan.
Axmed, adiga hal mar maadna Axmed maanta.
Wejiga maydaan arag, codka iyaga baad maqasheen.
Okay, Hafitatu atii dubbata.
Hal mar, hal mar aan dhameeyo walaal. Haa.
Ilaa oon horta inaad DNA camal kolkiiba waxaad naga qaadeen oo kale aad u hadasheen. Laakiin Mustafa waa madaxweyne ka mida madaxweyneyaasha dalka Etoobiya oo deegaanka Soomaalida madaxweyne u ah. Qof kastaa taageeri kara, qof kastaana mucaaradi kara. Waniyo xilligii way dhammaatay lays odhan jiray Soomaali baan ahay hebelyiiliye la dilo. Horta taa inaad fahantaan quman. Soomaali baan nahay, dhiig iyagaa ah, dhuuxa iyagaa ah, dheecaanka iyagaa ah. Etoobiyaanna dowladdaan wadaagnaa, governmentigaasaan wadaagnaa Etoobiya oo isu keenay sidaynu dhannahay. Laakiin nin walba waa Oromo, waa Tigrey, waa Canfar, waa Axmaar, nin waliba waa qoomiyad. Qoomiyaddii awal hore laysku ataagi jiray dee way dhammaaday. Ninkan weli aan u dhaadhicin in laga baxayona halkaagaan baa taagnaanaysaa. Dad ahna eega hadalladooda u fiirsado, waxaa ka mid ah ilaa hadda TPLF dowladdeedii bay joogaan dadka qaar. War ilmaada reer wixii way dhammaatay. Nin waliba kii Soomaaliya waa Soomaali, kii Oromaha waa Oromo, kii Tigreeha waa Tigree, kii Canfaraha waa Canfar, kii Axmaraxaana waa Axmar. Etoobiyaan baa wadan meeshaas dowladdaasa isu keen keenta wadanaanka. Waxaan annagu nidhaahneen waxa dhiigga iyaga iyo dheecaanka iyaga sheego, Ilaahbaa Ilaahan na abuuray bes hataa wax nagaga qaadi karaa. Haddaan wax fahanay oo nidhi war waxbaan fahanay, dee ceeb maaha, waa la isfahmaa. Inaad awal hore dowlad militariya xoog badan dalka wada dhibaataysay ee Soomaali iyo Oromo iyo Axmaaro nin walba dhibaato gooni ugu geysatay baana soo martay. War wixii Ilaahay baa inaga dulqaaday. Maanta nin dhallinyaraa wax fahansan dalkan iyo dadkani waxay yihiin og, hadduu toona beri toolana tegi doono, nin kale iman doono ayaa iman doona. Balse laakiin Itoobiyadii isku huursanayd ee xukunka military lagu haysan jiray inay dhammaatay Allah idiga dhaadhiciyo. Dadka qaar baan u sheegaya, Mustafana ama Soomaali ha soo ahaado ama Soomaali ha la soo shaqeeyo ama waxaa doontaan ku eedeeya, maanta waa nin madaxweyne deegaana Etoobiya xilalka ugu sarreeya haya. Etoobiya maanta hadday dagaal galaysa wax laga weydiin, Etoobiya hadday maanta dhaqaale usoo kordhiyaan wax laga weydiin, waa nin hadday dhaqaale burbur dhacaya wax laga weydiin. Yacni ninka kursiga ugu sarreeya Etoobiya fadhiya, nin yaroo TikTok ka qaylqaylaya, I don't believe inuu wax ka bedeli karo oo yacni wuxuu doono uu sheegi karo. Anugu uma malaynayo because waxani waa waxaan wada leenahay, wax cidi gooni u leedahay maaha. Taa Allah idiga dhaadhiciyo. Ninka u haysta in Etoobiyaanimada laga leeyahay ninka Mustafa la yidhaahdo, cid kale ma jirto. Wiilka Jishiye ku dhashay arad kiilo lagama laha, waa straight buu tegi karaa oo wuxuu doona ka soo qabsan karaa, wuxuu doona ka noqon karaa. Annagu ra'iisul wasaaraan u soconnaaba inaan Soomaali baan nahay nidhaahno maanta ina lagu eedeeyo waxay taraysa male. Waddanka xilka ugu sarreeya raadinaynaaba sababtu tahay wixii way dhammaatay dee xaafad ku ekayd iyo qoomiyad ku ekayd ee iska guursanayd inay dhammaatay baan rajaynayaa. Nin hadalkana halkaasaan kaga baxaya. Mustafa haddii la taageero micnaheeduna qabiil lagu taageere ma, haddaad mucaaradada inaa qabiil lagu mucaaraday maaha. Taa dhalinyarta yaan laga dhaadhicinin. Annagu ciddaan nahayna lama garanayo. Mustafa inaanaan la cidahayn baa laga yaabaa Mustafa, laakiin waa madaxweyneaan jecel lahay deegaanka noo jooga, ana weliga niyo Allahana xataa inuu noo sii joogo xataa aan rabno, ma fahamte? Nabadgelyaan ka faa'iidnay, xorriyatul qowl baan ka faa'iidnay, waxbarashaan ka faa'iidnay, Soomaalinibaan ka faa'iidnay, dilkii baan naga yaan ka raysannay, annagaa ismaamulla, annagaa wax cidinooma yeedhiso, waa waxaan rabno. Marka insha Allah haddii la yidhaahdo halkaasaan kaga baxayaa. Insha Allah dhammaantiinna waa mahadsantihiin.
Anaa ku xigaya.
Haya qaado.
Hadeer waa layga soo dhex galgalayaa.
Ayaa kasoo dhex gelina gabadhaas ku soco.
In yarun baan hadlayaa waan Horta sida saxda marka runta la iska sheego, haddaan Soomaali nahay waxa naloo doortaanu qaabilaa.
Ku soco.
Haddii Mustafa meesha in laga saaro la damco, ma daafici karno. Xaqiiqdan nin sheegaya, haddii uu saxan yahay iyo hadduu qaldan yahay, haddii Abiy uu damco meesha inuu ka saaro, isaga awoodda u leh. Kolba kii Etoobiya maamula ayaa naga awood badan annaga. Horta haddaan dowlad deegaan nahay, sida xaqiiqda marka laga hadlo, waxbaba ma nihinba, daawadayaal baan nahay. Markasta waxna ma daafacan karno, waxna ma samayn karno. Kaasaa horta nala simayninba annaga arakiilo iyo wax lamida.
In adeer muudka galde haye waad horta niyow anigu saad inagu wax u fahmaysaa gabadha markay soo baxdaa sinayna iyo saan anagu wax u fahmayna ma garan, ma luqadaha nagu kala yar, I don't know. War weligeed deegaan wax loo soo doortay ma jiro Etoobiya dhexdeeda. Oromaana wax dooran, Amxaar baana wax dooran, Tigree baana wax dooran, Harari baa wax dooran, Canfar baana wax dooran. Federaalka wax looga doortaa iyo loo geeya. Waa inyaa bichaa victimna looga dhigaya? Annaga keliya miyaa wax naloo soo doortaa? Dadkoo dhan baa wax loo doortaa. Shimalis yaa halkaa geeya? Oromiya kilil Abiy baa geeyey. Ma Shimalis baa isa soo doortay mise Oromiyaa soo dooratay Shimalis? Ma soo dooran. De haa, Abiy baa doortay nin siyaasadiisa la jaan qaadi karo, nin siyaasadiisa la shaqayn karo. Maxaad uga dhigtiin? Annagu haddaan nahay Soomaali deegaanka wax ma dooran karno. Yaa wax doorta? Nin halka Etoobiya oo deegaan ka soo jeedoo yidhaahda, "Anigu keligay keygayga waan doortaaye, kaagaaga laguma doorto, balkaaleena tusa," ma jiro. Dee ma nin baa Canfar halka soo fadhiisan oran kara, "Odayga kilka deegaanka Canfarta haysta waxbuu doortaa"? Ma jiro. Dowladda dhexe federaalku waxay doorataa deegaanada ninka iyaga u matalaya, siyaasadooda la shaqaynaya. Mustafa Addis Ababa shalay lagu soo doortay. Kan Canfarta kadalik, ka Oromiya kadalik, ka Tigree kadalik.